Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo diyaariyey mooshin xilka looga xayuubinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Guddoomiye Aadan Madoobe oo kahortaga arrintan ku howlan, ku-xigeenkiisa koowaad oo garwadeenka ah mooshinka xilka looga xayuubinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo farageliyey arrinta, mowjado siyaasadeed oo Muqdisho ee lugaha markani la gashay iyo baarlamaanka Soomaaliya oo ku kala qaybsan mooshinka xilka xayuubinta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba waa maxay arrinta salka uu ku hayo qorshahan cusub ee xildhibaanada qaar ay la yimaadeen? Miyay suuragal tahay in la marsiiyey Xamse Cabdi Barre waddadii ay mareen ra-iisul wasaarayaashii hore sida Xasan Cali Kheyre oo muddo kooban xilka looga xayuubiyey? Guddoomiye Aadan Madoobe socdaal deg dega ayuu uga soo laabtay waddankii Imaaraadka Carabta oo uu ku maqnaa si looga hortago arrintani oo fashil kusoo idlaatay Sabtigii lasoo dhaafay. Markii ayay xildhibaanadu dib isku abaabuleen, iyada oo lagu wado in kulanka maalinka berri ah khilaaf xooggani uu hareeyo haddii aan xal laga gaarin saacadaha ka soo horreeya. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad xasaasi ah oo la xiriira waxa uu salka ku hayay mooshinka xildhibaanadan ay wadaan iyo arrimo kale. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta, kusoo birboganan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Waa hagaaga daawadayaal, aan ku bilaabo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaariyey mooshin xilka looga xayuubinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan ayaa badankood u badan kuwo ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland, waxaana soo baxay durbadiiba macluumaad kala duwan. Waxay la fiirsanayeen muddada uu ka maqan yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka dalka si kulanka ay ugu shir guddoomisay ku-xigeenka koowaad Sacdiye Salaad Samatar, oo iyadoo xildhibaanada mowqif ahaan raacsan. Sabtidii shalay ahayd ayaa fashil ku soo ilaado qorshahooda kadib markii guddoomiye Aadan Madoobe oo dalka dibaddiisa ku maqnaa uu ka war helay qorshaha xildhibaanadan ay wadaan, islamarkaana ay garwadeenka ka tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Si deg dega ayuu Imaaraadka uga soo laabtay guddoomiye Aadan Madoobe oo kulan ka baajiyey, iyadoo xildhibaanadu Sabtigii tagtay ay ku fashilmeen inay si dhaqsa ugu xayuubiyaan xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, qorshahoodiina noqday halbacaad lagu lisay. Balse waxaa durbadiiba soo baxaya in mar kale xildhibaanadu ay dib isku aabuleen, iyada oo tirada ay badsadeen, islamarkaana mooshinku u yahay mid aad uga dhex xoogeystay gudaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Habeennimadii xalay ayay xildhibaanadu kulan isugu yimaadeen, iyadoo ay ka arrinsadeen sidii ajendahooda ay u ballaarin lahaayeen, islamarkaana xilka xayuubinta ra-iisul wasaaraha ay usoo dejin lahaayeen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo dalka dib ugu soo laabta ayaa shirkii shalay baajiyey. Waxaa lagu wadaa in beri oo Isniina mar kale kulanka uu baajiyo, haddiise kulanka la isugu imaanayana la xadido tirada xildhibaanada listigooda la hayo, kuwaas oo ah kuwa iyagu markani doonaya inay foodada ka dhex abuuraan kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. In guddoomiye ku-xigeenka koowaad ay mooshinkaasi taageersan tahay islamarkaana ay doonayso in xilka laga xayuubiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa arrin aad iyo aad saameyn taban ugu yeelan karta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana suurtagelin karta inuu kursigiisa waayo. Waa shakhsi awood ku dhexle Golaha Shacabka, shir guddoominta marka ay doonto qaadan karta, xildhibaanadu waxa ay doonayaanna meel marin karta. Walow ay ka tirsan tahay xisbulxaakimka Damul Jadiida ee madaxweyne Xasan Sheekh, haddana waxaa la soo warinayaa in xildhibaanadaasi weli ay mowqifkooda ku taagan yihiin. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu si gaara doonayo inuu la kulmo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo markani ay isku dhowaayeen madaxweyne Xasan Sheekh, xisbigiisana ka tirsaneed muddo dheer. Sacdiye Salaada Samatar ayaan la ogeyn wax ku qasbaya inay Xamse Cabdi Barre xilka qaadistiisa garwadeen ka noqoto. Walow deegaanada Puntland laga soo doorto, haddana xildhibaanada iyagu doonayeen xilka laga xayuubiyey Xamse waxay u badan yihiin kuwo habeel u abaabulan kana xanaaqsan agaasimo guuda oo ka soo jooday haybtooda oo xilkuu ka xayuubiyey wasiirka qorshaynta wasaaraddaasi Beene Beene, walow ku-xigeenadiisa iyo wasiir dowluhuba ay si wada jira xilka qaadistaas u diideen. Muqdisho waxaa laga dareemayaa mawjadaha saansaanta mooshinkan la wado ee Xamse Cabdi Barre la doonayo in meesha looga muquuniyo. Qaramada Midoobay ayaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland ku cadaadinaysa inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana uu aqbalo go'aanadii lagu gaaray caasimadda waddanka oo ay wada qaateen inta badan madaxda maamulada dalka iyo kuwa dowladda dhexe. James Swan, ergey gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa magaalada Kismaayo ugu tegay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan kulamo xasaasi ah oo labada mas-uul u dhexeeya. Beesha caalamku waxay danaynaysaa in la aado doorasho qof iyo coda oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka shaqaynayso, taasoo ay ku raaceen maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Hore waxaa arrintaas kaga diiday maamulka Puntland. Walow James Swan uu kusoo fashilmay Siciidin inuu ka dhaadhiciyo arrintaasi, haddana Jubbaland waxaa la sawirinayaa in cadaadis xooggan ay kala kulmayso beesha caalamka, iyadoo Qaramada Midoobey markaan laga yaabay inay qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo Jubbaland maamulnimadeeda wax loogu dhimayo haddii Axmed Maxamed Islaan uu aqbali waayo Qorshaha uu la tegay James Swan, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad xasaasi oo ku gadaaman kulamada Kismaayo ka soconaya, socdaalka James Swan, qorshaha Qaramada Midoobey ee arrintan, dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey miyay ku wada socdaan in dalka laga hirgeliyo doorasho ku dhacdo qof iyo cod? Xogta ayaan ku soo qaadan doonaa. Kahorsiinta aan u gudagelin faahfaahinta arrimaha oo dhammaystiran, daawada kusoo birbogganan RNN Somaali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey James Swan ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, iyadoo halkaasi kulamo xasaasi ah uu kula leeyahay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, hogaamiyaha maamulkaasi oo hore isaga baxay shirkii madasha golaha wadatashiga qaranka oo ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa Jubbaland ku cadaadinaysay inay aqbasho qorshaha dowladda Soomaaliya iyo maamulada dalka intooda badan ay wada qaateen oo ku aadan in waddanka laga hirgeliyo doorasho ku dhacda hanaanka axsaabta badan ee qof iyo cod. Beesha caalamku muddaba waxay ka shaqaynaysay in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, waxaana hore uga fashilmay dowladihii kala dulmaa ee waddanka soo xukumay, iyadoo markaan aysan ka labalabayhin dalka in laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ku dhacda. Wax walba oo ay qaadato, beesha caalamka waxaa ka go'an in doorashadu ay noqoto mid si habsami leh ku qabsoonta, shacabkuna ay soo doortaan cidda iyagu ay doonayaan. Taas iyadoo laga duulayo ayuu ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan waxa uu booqasho ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah Jubbaland, waxaana lasoo warinayaa in qodobo dhowra uu hordhigay hogaamiyaha maamulkaasi. Waa mare marka koowaad waxaa laga dalbaday Axmedoobe inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si uu qayb uga noqdo madaxda gaaraya go'aanka dalka lagu jihaynayo doorasho qof iyo coda. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa in Qaramada Midoobay ay qaadato go'aana lagu cadaadinayo Jubbaland haddii ay ka biyo diido inay wax ka qaadato qorshaha dalka lagu jihaynayo qof iyo cod inuu aado. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa markaan isa kaashanaya cadaadiska Jubbaland ay la kulmayso. Waxaa suurtagal ah in cunaqabatayn lagu soo rogo maamulkan si ka duwan xilligii Farmaajo. Walow James Swan uu ahaa ergeygii markaasi joogay, haddana markan Qaramada Midoobey waxaa u muuqanaysaa inaysan ka labalabahin hirgelinta doorasho qof iyo coda oo dowladda Soomaaliya ay ku waafaqsan tahay. Waxaa hore uu u tegay James Swan magaalada Garowe, waxuu kusoo fashilmay in Deni lagu qanciyo qorshaha dalka lagu jihaynayo doorashooyinka noocaasi ah, balse markani Jubbaland ayaa cadaadiska ugu xooggan uu saaran yahay, iyadoo beesha caalamku ay si weyn maamulkaasi uga doonayso inuu dib ugu laabto kulamadii Muqdisho. Waxaa lasoo wariyey in James Swan uu u gudbiyey Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe in dib loogu dhigayo kulamada golaha oo ay tahay inuu kasoo qayb galo, islamarkaana wax ka qaato qorshaha la qaadanayo. Waxaa jira ballanqaadyo kale oo beesha caalamku Axmedoobe ay u samaysay haddii uu wax ka qaato qorshaha dalka lagu jihaynayo, taas oo ah mid in badan beesha caalamku ay ka duulayeen, islamarkaana Soomaaliya ay ku taageerayeen sidii loo gaari lahaa hiigsiga hirgelinta doorashooyin ku dhaca hanaanka axsaabta badan ee waddanka soo xukumay, iyadoo markaan aysan ka labalabayhin dalka in laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ku dhacda. Wax walba oo ay qaadato, beesha caalamka waxaa ka go'an in doorashadu ay noqoto mid si habsami leh ku qabsoonta, shacabkuna ay soo doortaan cidda iyagu ay doonayaan. Taas iyadoo laga duulayo ayuu ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan waxa uu booqasho ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah Jubbaland.